Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo kulan degdega yeelanaya. Maxaa looga hadlaya? Xageesa ka dhacaya? Qoorqoor oo muddo kororsi si rasmi baarlamanku ay ugu sameeyeen iyo xiisad ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday sida laga yeelayo heshiiskii hore ay u galeen Kenya iyo Soomaaliya, iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wasiiradeeda maaliyadda oo gaaray heshiis ku saabsan saami qaybsiga dhaqaalaha dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaynu eegi doonaa. U diyaargarooba warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato ama ogaana subscribe saarto YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inay kulan deg dega yeeshaan. Xogo hoose oo aynu helle ayaa muujinaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka qeybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan arrimaha amniga, iskaashiga labada dowladood iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisada labada wadan ee muddooyinkii ugu dambeysay cirka iskusii shareeraysay. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto uu ka dalbaday Abiy Axmed inuu dhexdhexaadiyo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed ayaa la sheegay in xaaladdu ay ku adkaatay kadib markuu ogaaday in Soomaaliya aysan raalli ka ahayn inuu xukunka sii joogo, islamarkaasna ay taageeri karto jabhadaha kasoo horjeeda Abiy Axmed haddii ay kororto xiisada u dhexeysa xukuumadda Abiy Axmed iyo dowladda federaalka. Abiy Axmed ayaa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo asaga iyo Soomaaliya si meesha looga saaro xiisada labada wadan, uuna hoos iskaga dhigo cadaadiska kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya. Abiy Axmed waxaa laga soo wariyey in cabsi xoogan ay dul hoganayso, isagoo sheegay in dhowaan tuhun ka qabay inay taageero xoogan siinayaan kooxda TPLF dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay dowladda federaalka doonayso in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed oo horey iskugu dayay inuu faragelin ku sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya, iminka waxaa lasoo wariyey in xaaladdu ay ku xumaatay kadib markuu ogaaday awoodiisa dhinaca siyaasadda ee arrimaha gudaha iyo midda dabadda oo labaduba ay faraha ka baxeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa lasoo wariyey inuu yahay xaldoon iminka doonaya inuu madaxa hoos u raariciyo, uuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka raaligeliyo qaar ka mida maamul goboleedyada uu casuumaad u sameeyey si uu meesha uga saaro, islamarkaasna uu dowladda federaalka awoodeeda ugu wiiqo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey inuu asagu dhankiisa doonayo in laga shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa iskaashiga wadamada gobolka, inkasteeto uusan diiradda saarayn sidii arrimaha Itoobiya ee gudaheeda uga hadli lahaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan la kulmay jab xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo ammaanka kadib markii kooxda TPLF ay weerar kusoo qaadeen ayna ku qabsadeen deegaano badan oo dhaca gobolka Amxaarada, iyadoo ay halkaasi jaanta ka rogteen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xalka uu raadinayo ee ku saabsan inuu la heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa inay tahay iskuday uu ku doonayo inuu iskaga yareeyo cadaadiska xoogan ee maamulkiisa saaran. Baarlamanka Galmudug ayaa maanta qalinka ugu duugay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddo kororsi hal sana ah, taasoo ka dhigaysa in xilhayntiisu ay tahay muddo hal sana ah. Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sameeyey muddo kororsiga, waxaana muddo kororsiga lagu sheegay in hay-adaha dowladda loogu daray muddo hal sana ah. Kulanka oo isha lagu hayay ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka maamulkaas, gaar ahaana muddada xilhaynta xukuumadda. Xildhibaanada sameeyey codaynta gacantaaga ayaa hal sano uu dheeriya ugu daray madaxweyne Qoorqoor iyo xukuumaddiisa, waxaana ogolaatay xildhibaano gaaraya 56 mudane, halka xilhaynta madaxweynahana markii horete ay ahayd 4 sano, iminkana laga dhigay 5 sano. Qorshahan ayaa socday toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay u arkaan qorshahan inuu yahay mid si weyn u wiiqi kara kacdoonka deegaanada Galmudug ka socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Tilaabadan maamul goboleedyadu ay qaadeen ee muddo kororsiga ayaa sidoo kaleeta waddo u furi karta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, taas oo muddo kororsi samaysan karta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland oo dhammaantood samaystay muddo kororsi sharci daraa. Muddo kororsigan waxaa loo arkaa inay tahay mid meesha ka saareysa hanaanka maamul iyo wax wada qabsiga dadka Soomaaliyeed ee muddaxileedkooda uu yahay muddada 4ta sano ah, iminkana maamul goboleedyadu ay u bedelanayaan 5 sano. Haddii maamul goboleedyadu 5 sano xilhayntoodu noqoto, waxay ka dhigan tahay in dastuurka dowladda federaalkana laga dhigi doono 5 sano muddada xilhaynta, maadaama ay dowlad goboleedyadu fureen waddo ay ku dayan karaan madaxda dowladdu. Dadka deegaanada Galmudug ayaa durbadiiba bilaabay kacdoon ka dhan ah tillaabada baarlamanka Galmudug ee muddo kororsiga Qoorqoor, waxaana lasoo wariyey in dadku ay bilaabeen shirar iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Qoorqoor iyo muddo kororsiga qallaafsan ee uu samaystay. Xiisada beelaha iyo kala qoqobnaanta siyaasadda ayaa Galmudug muddo badan saameyn ku lahayd, waxaana suurtagala in arrintan ay mar kaleeta dib boorka uga jafto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sida laga yeelayo heshiiska hore ay u gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya ee iminka xukunka ka degay Uhuru Kenyatta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay faahfaahin dheeriya ka bixisay qorshaha la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ka yeelayso heshiiskii ay la gashay Uhuru Kenyatta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa-uud Weys oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo fuli lahaa heshiisyadii labada dhinac ay kala saxiixdeen. Daa-uud Weys waxa uu tilmaamay in madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo loo dhaariyey maanta inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya uu martiqaada rasmiga u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadli doona qorshaha iskaashi ee labada wadan. Waxaa la filayaa in heshiiskii hore ay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta uu sidiisii ku dhaqan galo, islamarkaasna ay aqbasho dowladda Kenya in heshiiskaasi qodobada ka dhiman la dhaqangeliyo. Wasiir Daa-uud Uweys ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ay horey qadka teleefoonka ugu wada hadleen, iyagoo ka wada hadlay xoojinta dhinacyada iskaashiga iyo sidii goor ahaanba guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa arrimaha iskaashiga. Heshiiska seeto ay wada galeen labada dal waxaa loo dhaqangelin doonaa sidiisa, waxayna dhinacyadu horey iskula meel dhigeen in la dardargeliyo dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey. Wasiirku waxaa intaasi raaciyey in wadamada gobolka oo dhan ay heshiisyo ay la geli doonaan, taasoo la xiriirta dhinaca ammaanka, iyadoo la xoojinayo iskaashiga wadamada gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay meesha ka saarto habacsanaanta dhinaca siyaasadda ee wadamada gobolka yimida Soomaaliya. Warka ka daawanayseen Dunida TV waageynta sidaas nabadgelyo.